Iyadoo dhowaan deegaanka Caraweyn oo ka tirsan gobolka Cayn laga daafuray macadka shareecada iyo farsamada gacanta, ayaa maxadku 24-kii bishan aynu ku jirno ee 12aad sanada 2020 waxa uu bilaabay diiwaangelinta arday cusub oo macadka uu qaadanayo. Isdiiwaangelinta ayaa soconaysa 31-ka bisha 12aad 2020, waxaana macadka shareecada iyo farsamada gacanta uu haatan qaadanaya arday dhan 60 arday. Waxbarashada macadkaasi ayaa waxay isugu jirtaa culuunta shareecada Islaamka, xisaabaadka, cilmiga bulshada, luuqada Soomaaliga, Ingiriishka iyo weliba xirfadda farsamada gacanta. Waxbarashada macadka iyo farsamada gacanta ee deegaanka Caraweyn waxaa wax ka dhigi doono culimo iyo injineero heer jaamacadeed ah, kuwaasoo haatan ku diyaarsan macadka. Sidoo kale waxaa la diyaariyey hoygii ardaydu ay degi lahayd oo isugu jirta jiif, cunto iyo weliba agabkii kale ee ardayda macadkaasi qaadanaya ay u baahan yihiin oo haatan macadka ku diyaara.
Kala weyn fikradda aasaasidiisa iyo xilliguu hirgala aad bay u kala weynta. 25 sano ka hor, anigoo Sacuudiga jooga, waxaan ku arkay xafiisaan la shaqaynayey oo la yidhaha Hayat Alghaatha Alislaamiya Alcaalamiya, fayl la yidhaahdo ama profile macad ku yaalla Bakistan oo la yidhaahdo Macad Ashariica wasinaaca, macadka shareecada iyo farsamada gacanta. Ninkii markaa mas-uulka ahaa baan weydiiyey xafiiska haystay, faahfaahin buu iga siiyey qaabka uu shaqeeyo. Waa 95-tii ama waa lixdii, waa Sacuudiga. Xilligaasaa fikraddan igu dhalatay inaan macad noocaasa hirgeliyo. Waxaan quruxsaday ee qof islaam ah oo sharcigii garanaya oo Ilaahay ku xidhan, haddana xirfad leh uu ku shaqaysto, aan cidna baryay. Maxadkan sida aynu ka dhawaajinay, ujeedkiisu waa in farsamada iyo shareecada laysku ladho. Waxaa noo diyaarsan hoolashii ee lagu baran lahaa farsamada oo kani ka mid yahay. Waxaa diyaarsan hooygii ardaygu ku xaroon lahaa oo agabkiisu u dhammaystiran yahay. Waxaa diyaarsan kalaasku wax ku baran lahaa. Waxaa diyaarsan qalabkii farsamada ee intii asaasiga ahayd. Insha Allahu tacaala maantana daafurkan yuu dee macadku qayb ka yahay oo saas ku furan yahay. Ciddii ka qayb qaadanaysa insha Allahu tacala waa u furan tahay. Cid haddee beedma kusoo darsanaysa, wax furan, wax beesha ku khaasa ma aha, waxyaabaha xafladda lagu qabtay bay ka mid tahay. Waa caam, ciddii islaama ee arday keensanaysaa wuxuu la mid yahay ama la xeer yahay ee dadka deegaankan degan ayuu la mid yahay.
Joogto waa galaaskii loogu talagalay ardaydu inay wax ku barato. Halkan waxaa kaaga muuqda waa qalabkii loogu talagalay ardaydu inay wax ku barato. Qaybtan waa qaybtii dhismaha. Labada qaybood waxaa iskale dhismaha. Qaybta kale sidoo kale waxaa iskale iyadana nijaaradda, laydhka. Marka alaabuhu kala duwan iyagoo badan bay xagga hoosena yaallaan. Halkan sanana kusoo bandhignay, halkaan waxaa ugu talagalay qaab bandhiga. Marka alaabtan waa alaabta nijaaradda. Kuwan waad iska garanaysaan. Kuwan waa levelkii dhismaha loogu talagalay. Kuwan waa angaladii. Kuwan waxaa loogu talagalay in lagu waxeeyo looxa, lagu sifeeyo oo magaranaysa saafi lagaga dhigo suu meesheed angalkaad u baahneed kugu galo. Kuwan waa jointsyo weeye. Kuwan waxa weeye drill, waa kii wax lagu waxaynayay, loogu talagalay alaabta in lagu masaabiir ahaan loogu drill gareeyo. Sidoo kale kan waa cutter, waa bahasha yar lagu gooyo qoriga, loogu talagalay ardaygu in lagu tababar ahaan loo siiyo isagoo xirfadii bartay marka uu qaado uu sameeyo. Kuwan waxaa loogu talagalay faaska, waxaa loogu talagalay in lagu gooyo jaajuurka iyo meelihii wixii kale loo baahdo. Kuwan kale waa iska wada garanaysaan. Kuwan kelbad, malgacadihii, sidoo kale saacaddii, cawjadii, alaabtu way badan.